Cuqaasha waxgaradka waayeelka labadii beelood ee diriirta ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si wada jira ugu dhawaaqay inay gaareen nabadgelyo, islamarkaasina ay ka heshiiyeen wixii dhacay. Waxaana kulanka ballaadhan ay nabadda ku qaateen waayeelka labada dhinac ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo cuqaasha gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay waayeelka iyo cuqaasha labada dhinac ee diriirta ku dhex martay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed, iyadoo horeba loo jeediyey. Mar labaad ayaa waxaannu jeedinaynaa baaq nabadeed ayaannu ka jeedinaynaa degmada Ceelafweyn iyo shaqaaqooyinkeedii iyo colaaddii ka dhacday. Annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaannu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaannu halkan ka jeedinaynaa. Sidaa ummadda ay qusayso ee degaanada Ceelafweyn ha ogaadeen, iyo ummadda kale ee muslimka ah ee meelaha lagu ilwaaheersanayaba intuba sidaa ha ogaato. Baaqaa nabadeed ayaannu maanta jeedinay, cid walbana dan u ah.
Nabad caama baannu jeedinaynaa, mid qoysaska wax kala galeena baannu jeedinaynaa, mid degmada iyo gobolkaa baannu jeedinaynaa, mid dadka wada gaadhaannu jeedinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu aqbalo, isaga aqbalaadda leh, isagay gacantiisa ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo khayrka, mid walba isaga iyo qadartaba isagaa gacanta ku hayee. Ilaahay inuu aqbalo oo nabaddaa isagu daadijiyo oo ay mid dhaxal noqota Ilaahay baan weyddiisanaynaa, casafujallaa ayaannu weyddiisanaynaa. Waana naga dhab, waa naga calool, waa naga niyad. Ilaahu waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa, been maaha, calooshayda kuma jirto colaad iyo xumaan iyo dhib.